Cabdikariim, soo dhawaada, soo dhawaada. Aad baan idin salaamaya, aad iyo aad, aad iyo aad. Ummadda Soomaaliyeed, soo dhawaada. Waa sabti warbaxeede aan isaga keen daliiliyo ilmaadeerayaalow. Sheekadu doraadiyo dibogacasho wey. Soo dhawaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayoo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, Ciro iyo safarkiisa oo Jabuuti u ambabaxayo ama berri ama saa dambe, maalmaha soo socda. Wax Jabuuti wuxuu ka qabanayo garan mayno. Ma lacagtiibuu ka soo qaadayaa Koran Dhaqle uu ku qarsanayay masaakiintan laga dhacay canshuuraadkoodii? Ma dhiil kaluu la soo gelayaa? Ma garanayno. Isagaa soo sheegi safarkiisaasi waxa uu ku beegan yahay iyo wuxuu u socdo. Ka hor dhici mayno. Colombia, ninkii drug dealerska ahaa Colombia ayaa u yeedhay. Hadhowna malaa Etoobiya tegayaa iyo hilib ceedhin. Bal aan eegno. Taas waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye oo aan halkan idinka sheegaya, baryahaba waad ogeydeen ninkii shuwaallada xidhnaa ee dilaalka ahaa, ilmaadeerayaalo, dilaalka ahaa, inuu Isaaq isku dhex dirayey oo kala dirayey, oo marra Habar maagayey, mar Garxajis maagayey, mar uu baanayey, oo aad arkayseene Muuse Sheekh Isxaaq iyo Garxajis soo siman. Baladeeg, Muuse Sheekh Isxaaq iyo Garxajis yaa siman iyo Awal. Isna muxuu sitaa? Habar Xabuusheed. Wuxuu yidhi, wuxuu ku hadlayena wadinkii maqlayay, afaadan lahayna lama qaban karo. Habar Awal buu siyaasad ugu faana. Cajaayib! Ismaar Habar Awal siyaasad waanaynu ognahay, iyagoo aan dilin, bal hadeege, iyagoo aan dilin oo aan dhicin ayaa siyaasad ay ku samaysteen xeerar iyagu leeyihiin aan la dhaafi karin. Nin kasta dowladdii Riyaale mooyaane wax caadi noqday oo ummad wax wada yeelatay, kuwiina waa kuwii ku kiciyey ee tollaa iyo reer Sheekh Isxaaqay iyagaa mijacse watay, mijo iyagaa watay. Yaa Mustafa Xuseen waa yahay. Markaa Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal sidan idinku kala guro ama aan idinku kala jarjaro ama se aan idinku daliiliye, ila eega. Waa yahay. Siyaasad Habar Awal, biyaha Hargeysa iyagaa kaantaroola, waa biyaha la cabo iyagaa kaantaroola. Saddexda habeennimay u soo daayeen kuwan kale la degan, iyagaa kaantaroola. Halkaa idhig. Airportkan Hargeysa waa xaafad Garxaj soo cidagalaa, iyagaa kaantaroola. Dadka lala ciyaarayaan idiin sheegaya. Berbera oo Habar Jecle degaan tahay iyagaa kaantaroola, oo Garxajis degaan yahay, oo Arab degaan yahay, oo Harti degaan yahay, oo aad ogtihiin, iyagaa kaantaroola. Wajaale oo la wada leeyahay oo aad ogtihiin iyagaa kaantaroola. Intaa maxaad ku haystaa? Iyagoose intaa wata xoolihii noolaa ee Burco intay ka qaateen, iyagoo aan dhibin oo aan caayin oo aan habaarin, ayaa intay halkaa kala midmay Berbera lagu canshuura. 2000 oo digaana Burcaa la siiya halkay xooluhu imanaya. Waa hagaag. Iskuulkii Germany ee aad inta daba badan aan daba taagnayd arkayseen, iyagaan habaarin oo caayin ayaa inta lagu ninka ina Gaafaadhi la yidhaahdo, wasiirka qorshaynta qaranka, nin Habar Yooniso Xirsi Cismaana iyo Germaniga ka soo dhameeyey. Markii lacagtii uu soo shubay oo dowladdiisa ilaayo Korandhaqle, dowladdiisa wuu iscasilay ninkaas, lama shaqayn, ayuu ku wareejiyey Burco. Intuu shir jaraa'id ugu qabtay Samaale, ninkaas Samaale iminka jooga yaa ayuu intuu qaaday ayaa ninka la raraya, waayo waa nin Habar Jeclaha, ayaa lagu raray halkaa. Jigjiga yar baa laga dhisay.
Hadda waa iskuul gobol leeyahay. Habar Jeclaa waday. Ninku siyaasadda daba ugu faanaya, hay'adi ma tegi karto bari, yaa ka madnuucay? Ma hay'adaa yidhi anagu ma tegi karno, mise waa warqada la qoray? Ninka uu siyaasadda daba kula ciyaaraya waa taa uu leeyahay siyaasadda ugu faanaya ee timaha isu kaaya geliyey. Maxaa mayd u dambeeyey iyo kaa la sii siday? Xusbigii dhammaa ee Kulmiye dheecaankii Habar Jeclo ku dhammaaday waa kuwa la wareegaya. Siyaasadda uu ka doonaya meelay ka soo galaan markay waayeen, waa kuwa gacanta saaray ninkii mujrimka ahin ee garaacay. Dabeeta u yeedhay, aqaale abti, abti waa iska caadiye, musharax noqo, iska soo wareeji baal. Waa si maxay ay halkaa uga nafisaan. Horta nimanka la ciyaaraya waa taa, ama nimanku siyaasad ku sheegaya waa taa. Taas waa qodob. Halkaas qodobkaa idhi. Marka inaynu dee iska hadallo waa laga wanaagsan yahay oo aad iska neefsato dee cabaad. May habaarin, may cayn, xabad kumay qaban, ismaarnimay kaaga qaadeen. Ismaarnimo yay degaankaagii yidhahdeen gub, oo aad qoryeela dul taagneedaan kulahay warka joog. Taasina waa taa. Waxa soo hadhay calamadan lala wareegayo. Marka ugu horreeya nimankan Habarawal, Habarawalay saaka mid baan idiin sheegaya idinkana, waayo intii xumayd ba idin hor kacaysa ee sabbaystiya lahaa. SBSA hadda eeg, maaha xarfo Soomaaliya maaha. Waxaa soo saarteen SBSA oo ah urur kaniisadaha u ololeeya. Idinkuna waxaa leedihiin super, muxuu ahaa, super subeer awal iti ata maaha. Orodoo Google garaysta. Haddaba tawxiid iyo urur kaniisadu cararaa isma galaan. Biidan foorarta malihiina bedele. Aan idin daliiliyo. Horta calankan annagaa samaynay, annaga ayaa anigaa bilaabay, waad ogeydeen dawacada markii Dhulbaante lagu gardaroonayay dee. Allah waa reer walowba maamul samayso, macnaanan u sameeyey, waayo wax laan la yidhaahdo anigu ma aaminsanin, mana jirto dee. Waa waxaa dee biyaa la iska xidhanaya Hargeysa. Marka waxaan diidayey guryaha iyaga bari ee gubanaya iyo deriskaygana lagu qaadayo. Markaa dawaco iyo loogadaanu samayno. Markaa Mustafa Xuseen halkan ku jira, wakaa ninkaa nin soo samee, waa nin reer Yonis, jaamacadda ka dhigta. Xaggee wuxuu ka dhigtaa? Turkiga. Halkanuu ku jiraa, halkaasuu ku jiraa. Annagaa samaynay dawacada, laakiin se SSB kuma anigu ma samayn. Waa munaafaqad Solomadow iyo dilaalku samaysteen, shaqa kuma aanu lanahayn. Badbaadada Habar Jeclay ahayd waaye G36. Bal adeeg Habara walay, mid baan idiin sheegaya. Markaa nimanka Habar Jecle waxay ku darsadeen SS ya B. Waxaanay leeyihiin SSB, macnaheedu waxa weeye waa Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, oo munaafaqad ay ku la ciyaarayaan Dhulbaanto oo SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaa soo hadhay G36, waxa weeye Garxajis oo GD. Bal adeege, 36 waa 36-ka ardaa. Balse adigu taadu maxay ahayd? Ma ururka kaniisadaha? Ila waa Google gareeya iminka dee. Tawxiidna waa qaadateen dee, wax iskala maaha. Ama tawxiidka qaata oo SBSA da ka baabi'iya oo wax macnalo oo ummaddu idinka dhegaysata dee la kaalaya, ila waxaas mucaarad ma noqdee. Ama dee waxaad tidhahdeen ururka kaniisadaha adduunyada. Waxa kugu soo baxaya Luke, Mark, balgeliya iminka Google gareeya. Been anigu idiin sheegi maayo. Goortaad ururada kiniisadaha noqoteen idinkaa noo soo sheegi. Waxaasina mucaarad maaha. Taasina waa qodob oo kaartada ku celi baan idin leeyahay. Ilay waxbaa lagu mucadaara, eeg, waxbay u samaysmaayeen kuwa, adigu maxaad u samaysantaha? Taasina waa qodob. Qodobka labaad, Ama saddexaad wuxuu ina leeyahay Qadan Qaran miyaa ka ambanaysaan oo shalay malaa shoobin yar ka samaysanaysa Jigjiga Yar, Sahra oo shoobin yar Jigjiga ka samaysanaysa ayaa goosha iyo jabhaddeedii jidgooyadii Wadaamo Gooye u galeen. Jidgooyadii Wadaamo Gooye ayaa loo galay. Waa Qadan Qaran ma loo galay? Waxay tidhi gooshaa tidhi waa kuwii airportka balastarka ii xidhee, waa inaa balastar u xidhaan. Jiri yar bay kusoo diso Jigjiga Yara. Dee Qadan Qaranna waa fallaagad. Dabadeed ooba waabay qabato, halkaas iskaga taagtay wixii loo soo diray. Isagiioo rabrab lagu sidaa dhakhtarka la geeyey. Korneylkoodii baa kusoo booqday Deqaafro. Korneylkii Deqaafro ayaa ku soo booqday. War idiin soo galay, war ma dumar ba idin laayay? War horta waddanka iskaga taga. Markaa dad waxyo aan la isku doonan baa jira. Gooshu markay aamini kari weyday inay faysgarayso, bal hataa halkay maraysaan idiin sheegayaa ee wax iyagu ku xun yihiinna wax lagaga xun yahayna waa sheegaya. Gooshii markay faysgarayn kari weyday Qadan Qaran ayaa ciyaal bay soo dirtay, tii balastar bay halkan igaga xidheene, idinkuna ku xidha. Intay halkaa ku dhigtay yay tay saa usoo kala jeestay. Iminka balastar dheer baa ilaa iyo nigiska lagaga soo xidha. Kii wax ku doonayaan oo Qadan Qaran xaq kaga doonayaa, wax kale raadinayaa, ma garanayno anagu. Laakiinse operationkii sidaas ayuu ku soo afjarmay. Qadan Qaran baana soo afjartay. Taasina ilmaadeerayaalow waa qodob. Qodobka 14aadna wuxuu ina leeyahay, chapter 6 section A ayaa wuxuu ina leeyahay madaxtooyadii aynu Habar Awal ku eedeynaynay. Waaryaada, madaxtooyada aynu Habar Awal ku eedeynaynay, Garxajiskii wuxuu sameeyey midab sooc xun oo fanaaniintii. Maxaan u erinaynaa Habar Awal markuu lix magacaababa ee shan Habar Awal ahayd? Maxaa inanka yaraa BK wuxuu ka dhex samaynaya sodinka arkay BK iyo ninkan lagu yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Khadar ee madaxtooyada loo dhiibay, waxaanay ka dhex samaynayaan fanaaniintii baa la kala midab soocaya. Soomaalita in laydiin soo qoray kaniisadda Santa Barig Santa, bal Habara Walay waxaad soo qoratay wataa. Ilmaadeerayaalow, Garxajisow wuxuu yidhi yaa tii horaa la hiibanayay. War ma fanaaniintii baa idinkuna macdan ka baadheen oo inan yar oo BK la yidhaahdo oo xanuunsanaya qalamkii baa laga qalin baa loo guur mee qalinka loo guuraya? Wixiiba waa Garxajis meesha ka cabaadayay sidii Jabaan. Maxaa isu keen bedelay? Wixii laga dudayey ee la diidayey yaa wadaan. Dee annagu xumaha waanu sheegaynaa, hamoodina inaanu ka nannahay. Wixii ololaha aanu ku gallay yaanu raadinaynaa, umaanaan gelin dee. Bal fanaaniin la kala midab soocayo dee shaqadayada ma ahayn annaga. Arrinkaana waa inaad sida ugu dhaqsaa badan le ka jawaabtaa. Day madaxtooye reer tahay waad leedahay 5 sanana nalaga kareeyey, idinka idin taalla, annaga shaqadayada maaha. Fanaaniin la kala midab soocayo oo intii Garxajis isugu timi, hebley hebeley hebeley, iyo intii dee guraangurka ahayd yaa mise waa markayagii weeye. Dee wado cabaanigaa iga siin waxaad ka hesho. Taasina waa taa. Midda kale, magaaladii Hargeysa inkaar baa ku dhacday. Magaaladii Hargeysa inkaar, magaaladii shidhnay ee ummadda Soomaaliyeed u shidhnay ee hudheelada meel la kala filadhsan la waayey. Wallaahi Jigjiga Yar iyo Badda Cas iyo waxaa laga sheekaynaya 26-ka Juun iyo guryihii biyayaa shuban weeye, waa labaatan labaatan kun. Gobolladii kalena qaali lama goynayo. Burco iminka guryaheedii ayaa waryaadha waryaa islaamay. Marka ayaa sidaa u galay nooga baxay carruurtii jaamacadaha ee ummada ee Soomaaliyeed ee ka dhigan jirtoo yaacday waa laga dareeray, iyagiina waa kala dareereen. Waa hagaag, bal waa yahay.
Ya idiin imanaya markay cid allaale cid ay kala midab soocaan waayeen, iyagii baa soo galay. Markaasaa waxaa laleeyahay, mataqaanaa, mituuga ole habara walbaana dilaalow shuwaalow Hargeysa joogid bay kaaga baahanta. Waaba loo niikinaya. Waa guruubkii goosha iyo jamhadihii dee suldaankoodii wixii ee qadanqadan soo afjartay. Wallaahi waa mujaahidad daba taasaa mujaahida, waa Jigjiga Yar dhexdeedii. Marka dadadaan lala ciyaarin baa jira. Reer barigu ilmaadeeraya wallaahi ma boqaan ee magaalada Hargeysa layaa bahdishay siday ugu soo kala dhuumanayeen ayaa waxay noqdeen waxaanaan garanay. Marka waxaan leeyahay Habara Walay, magacana aad sidataan waa magac kaniisadeed. Haddaad ka baxdeen diinta, haddana waxaad soo xidhateen tawxiid. Bal isqabadsiiya, ma kaniisad baa ka addimaysaan mise masaajid? Isma qabato calanka iyo magacana aad sidataan. Kala barabadi iyo webiyo biyahooda kala saar. Waa ururka kaniisadaha u ololeeya ayaa noqoteen. Anigu run baan idiin sheegaya, Google gareeya. Wuxuu haddaanay maqraati lahayn aniga wayga hadhan yihin, waayo afka Soomaaliga bii foorarto male dee. Gaalkii gaal baale oo foorarsaday. Bal adeeg, waa ga iyo 36, ga iyo 36 wey. Waa 36-ka ardaaya Garxajis buu ka kooban yahay. Maxaa idinku markaa SSB waxaad aad la timaadeen? Kaniisadaynu ka adimaynaa. Markaa kaartada ku celi, kaartada ma soconayso tani. Anaa idinle walle, anaa idinle. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, ilmaadeerayaal, Mustafa wuu ku jiraa. Markaanu badbaadada Habar Jecla ahayn, dilaalku, ninkan dilaalka shuwaalada xidhan leh, halkan aan ka hadlayo ayuu yidhi qaaraan dadka inooga guro, inoo yabooh yabooh. Waan eriyo, waan caay. Ya adeero, haddii cidi ku dawrsanaysa baan ku yidhi, anaa ku dawrsanay. Been idinkiyo Ilaahay toona u sheegi maayo. Ya been idinka iyo Ilaahay toona wallaahi baanan u sheegay. Dadka dhegaysanaysa waa dadka nooca aaladanaan la yidhi iiga dawar. Hadda anigow weli gibishii kama rogin, mana gaadhin meeshaan geediga kusii wado. Marka horta calamadan ragga soo saaray baanu nahay. Riisankaan u soo saaranay reer dhan oo la shidayo, xaabo laga dhigayo ayaa kaarta kasta waan dhiga. Xagganaanu carara, se waa munaafiq, xagganaanu carara. Waxoogaa baan isku hallay reer Yoonis u badan, reerka rilayaa reer Yoonis. Walle waa Habar Jecla Asadbayuura. Ya niman reer Yoonisaan soo ururiyey, niman boorantii waan waaye. Daahir Faaraxiyo daa dabbay shidayaan, Solomado rogmad biciida hadalkiisa daa. Ya intii kale waan ismaqlay. Niman reer Yoonis Ilaahay hadaaye ayaanu hella. Dabadeeta waxaanu samayna Mustafa aan loogada soo sameeyey iyo dawacadii oo isku soo jira waanigii soo boosgareeyey. Laakiinse SSB shaqo kumaanaan lahayn annagu. Shaqo waxay ahayd waan ku soo qoray tayda badbaadada Habar Jeclo iyo degaankeeda. Hadda been idiin sheegi maayo. Ya marka waxaan idin leeyahay, horta halkaasay maraysaa baash, halkaasay maraysaa Soomaali. Ya markaa ilma adeerayaal, sheekadu markay halkaa maraysay ee madaxtooyadiina noqotay xaafad ee inan yaroo la yidhaahdo Khadar wixii uu samayn jiray ina bile, wixii dee odhan jiray Ciraaq baan joogay, maxaan Ciraaq ku tegey, maxaa bal imika waa tago kaas, bal wakaas Siiriyaan ka soo shaqeeyey, maxaan ku tegey, Yaman baan ka soo shaqeeyey. Ninkii dee baasha iibin jiray. Ya markaa miyaanay cajaa'ib ahayn? Cajabay, cajiibay, cawayaayaaney, caqligaad xadaysaa.
Ya bal maxayna Bile iyo Khadar suu kay dhaamaa? Xaafadeedii buu isnaga yidhi ka dhex heesa 100-ka casho. Waa Garxajis baa heesayey. Marka ma meel Garxajis leeyahay mise waa meel inaan qaran jirin baan idiin sheegaya. Ya containerka heesihiina waanu bedelaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Heesihii BK uu soo waday ee uu lahaa qalin baa loo guurayaa. Eeg eeg, bal hadda eeg, mid kastay sameeyaan waanu bedelaynaa. Waxna naguma aha inaanu bedelna dee annagu amaaha iyo mid uu leeyahay ma soo qaadanayno. Ya marka eeg, wixii uu ka shubayey uun baanu ku shaambadaynaynaa. Ya muxuu yidhi? Bal hadday dhegaysta. Ya eeg eeg, cumaamadii, cumaamadahan waa laga guurayaa, caqli baa loo guurayaa. Maaha mashruuc qofkii caqli le baa deed la raacaya, maaha cumaamad inaad raacdo. Ma garanaysaa? Beentii waa laga guurayaayo run baa loo guuraya. Beentii aad containerka dadka ku xarayseen waa laga guurayaayo Hargeysana waa laga guurayaa, Burcaa loo guuraya. Ogow, been iyo brobagande iyo wax la wada lahaanayo hooyadeed bay ka tahay. Ma garanaysaa? Inanka yaree Habara walee Berbere ku hanjabayna waxaan leeyahay markaasaynu saarki doonaa insha Allah bismillahi kariim. Hargeysana biyaa ka xidhxidh marba gacajis aday kuu taalla. Ya halkaa wadku waa kuugu soo galo geerida ku dhowracay. Weli korankii kama hadhin. Sheekadanina waa sheeko koran dee. Waxaan socdoo dhami anigay weydiiya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi koran baa wada, ama gool dheh ama sabaysta dheh ama qaar kale dheh, waana laysla ogyahay. Mana socda buu yidhi anigu, waayo meeluu qabanaya ma jiro, qoorta laga goynaya hadduu adduunyadan soo galo. Dameer farow, dameer farowna kootrabaan buu Jigjiga yar ku maraa. Waaye Abara walla waa kacsan tahay, mucaarad baan ahay bay ku leedahay, iyaday u taalla adeerow. Sog sog adeer sog, wakaase wado wado.
Maanta anigu weji kalaan ku socdaa.
Haye.
Afhayeenka Garxajis baan ahay, dowladdeeda ayaa difaacaya.
Waa gartay.
Waxaan ku leeyahay, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa qaniya qaniye kaa fujitaa.
Waa gartay.
Habar Jeclo mar bay soo martay, waxaa Cali Mareexaan iyo Hudhudu iyo Inaxaashi, Allah u naxariistee marxuumkii, iyo ninkaa la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa, Xirsi. Waxa uu abuuray siyaasiyiin badan oo Habar Jeclaa, laakiin deegaankooda dee waxba kamuu qaban.
Waa gartay.
Laakiin siyaasiyiin aan micno lahayn buu abuuray oo fara badan ilaa xilif waayahay. Mashaariic badanna waad geliseen oo waa boobayaa wadani oo aan tii aynu lahayn. War nimankaa Habar Jeclo iyaanay waxba inaga tirsanayna, 7dii sannadood dhammaan baad u qaadateen. Kuwii kalaa soo hadhay waxay yidhaahdeen anaguna jeegaan baanu nahay, ayaguna Muuse 14, maxaa la yidhahdaa, 7 sannadood bay fadhiyeen. Jeegaantii baa isku dhacday, anagu iskumaan ridin, waktigaa isku riday. Ka kaalay, ayaguna waa kuwii guryaha u dhacayay ee duruucda iyo maxaa la yidhahda buluuga iyo hebel baa halkan tegay iyo Xamar buu marayo meel walba, xataa kuwii dhintay ee madaxda ee ka dhashay Garxajiska xabaalahooda loo tegi waayey. Ilaa waxan waa la wada qoranayaaye, ajiifiinay ku taalaaye. Marka anigoo afhayeenkii Garxajisa waxaan leeyahay, miyo waxaan anagu aanu samaynayna nala dareema. Waa xanuunkii aad samayn jirteen, miyaad xanuunsatay? Ka warkay soo saar, miyaa la gugaaday? Weliba taasay 4 sannadood dambe ku harsan yihiin. Kii qaylinayaba qeexa qayliyo. Anigu mar haddaan muftaaxii aan haysto madaxtooyada oo layga kareeyey, I don't care wixii qaylinaya. Diinkeena waxaa leedahay caynaanka hay, ayaguba laabsalaax bay siinayeen oo ay ku guri jireen, oo kii hadlaba wuxuu odhan jiray maqarankaad kasoo horjeedaa. Haddii saddex nin oo walaalo ah ay heesayaan iyo haddii la 10 nin oo walaalo ah heesayaan, waxa weeyaan qaran baynu nahay. Waxaan yaan la eegin qabyaaladan iyo qurubkan aad ka hadlaysaan. Garxajisow, Habar Jeclow, maxaad u jeedaa? Annaguna waxaan leenahay war ha eegina saddex nin ee Garxajiska Xaq bay u leeyihiin, waa muwaadiniin, waa fanaaniin, qarankay u heysayaan saaca bisaaca. Marka reality-ga waxa weeyaan, waxaan weliba leenahay annagu sidii nin weliba jeelasha laydinkuma qorayo ah, gabdha yaryar ilaa iyo Oodweyne meenu gaadhin, ilaa Oodweyne haddaan ku xidho markaa waxna dhaha.
Waa gartay.
Sidii markii Gabiila lagu soo xidhanayay, markaynu Oodweyne lagu xidhxidho.
Oo jeel ma ka samaysateen weli? Jeelki miyuu socdaa?
20 gabdhood ya.
Jeelki miyuu socdaa Ood Weynaha ka dhisaysay?
Xagee?
Ood Weyne dee jeelka ka dhisayseen miyuu socdaa dhismi?
Waa socdaa, mar dhow waanu bilaabana mashruucii ninkii qaadan lahaa ee Garxajis ayaanu siinaynaa. Weliba ogow dhibaatada annaga Garxajis haysta, weliba Habar dhibaatada haysata, waxa ay Habar Awal ku hadlayso o dhan ragga abuuray annaga weeyaan, ragga abuuraya ee odhanaya bakbikeba waxaan sameeyey iyo niman weliba Habar Jecel miyo doorkan way naga aamusan tahay oo meelo kale ku foofsan tahay. Marka waxaan anigu leeyahay, waxaa iminka nimanka Habar Awal markaad eegtid ilaa sabayste ilaa iyo waxay ku sheekeynayaan, ay ku qoranayaan warqadahooda ku qoranayaan, waxay kasoo koobi gareeyeen niman Habar Yoonisa oo sidaa karkariyo mahmara oo loo soo taagi waayey, oo kolba hadal odhaya oo jibaysan odhaya qabyaaladdu ma fiicna, waxaan ma fiicna. Bini'aadanka ilaa iyo ilaa la isqaniino saaxiga lama keenayo. Somaliland saddexdan habrood markay horta saaxiga wada keena, midba midda kale qaniino, ayay ummadda dalkan iyo nabad noqonaya. Marka anigu waxaan leeyahay waa markaynii adkaysta, weliba sidaasaan isku turaynaa, weliba sidaasaaba nimanka Garxajisku ay isku qabqabanayaan. Ya in yar weeye, waa rubuc weeye waxa waxaa samaynaya waa rubuc. Intii kale weli waa noo arkay. Marka waxaan leenahay ama SSP la baxa ama waxa doontaa la baxa.
Ama kaniisadaha ka adima.
Hadde eega, waxaan waa wixii aad samaysteen. Anagu cilmi kalama naqaano. 34kii sano buug baanu haysanay, waanu qornay, waanu akriyaynaa, kii un baan ku shaqaynaynaa, wax kalena waanu garanaynaa. Anagu Garxajis baanu ahayn, banaankaanu ku maqnayn, dowladnimada ma naqaano. Marka buuggii baa meesha madaxtooyada ka helay horo. Ilaah baan noo ilduufo, buuggii ayaan gacanta ku dhignay. Dee buuggiiba Khadar kolba noo yara akriyayaano, hay saasaynu samaynaynaa jaca, markaasaa laga qaylinaya. Weliba qaar baan qodobada qaar ka yara boogayno leenahay, waar weliba cusubta gadaal noogu dhigay gadaal.
Waay.
Bar dambe.
Sanadaha dambe.
Marka loo
Adeero, waxaad ka warantaa.
Dheera.
Adeer, waxaad ka warantaa Qadan Qaran jidgooyada loo galay, jabhaddii Goosha.
Horta gabadhan aabaheedna Liqa la yidhahdo, Liqa, Liqa, Liq. Waxa weeyaan waa nin reer Hargeysa ah, iyadu Hargeysa ku dhalatay, waa ree anigu weliba isku laf hoosaanu nahay. Waxa weeyaan iska daayo cid maca reerkeeda faraha ka qaaday, yaa odhansa yaa iga badbaadi, yaa iga badbaadi. De waxa weeyaan waa gabadhaa dhinac walba afkeeda wax ku goosataa, laakiin dembi horta dhibaata waxay gashay ninkii Qadan Qaran maaragtay isku eega ama isku tijaabiya ama wax ku sameeya, kaasaa hoog iyo balabal.
Adeer, haaye, eeg, waxa soo diray nimanka, waxa soo diray Goosha oo waa tii airportka lagu garaacay marba balasarka inoo soo xidhatay, moogte? Dhallinyaray soo dirto, ay tidhi sida ii galeen u gala.
Meena taasina xumaan iminka waa taase dumarkii baa dilay.
Walla waxa u tagay korneylkoodii jamhadda haystaydii.
Dee bal ilaa maxaa oo furee la gaadhaaba Qadan Qaran bay ka ayay ka dhamaan weyday, weliba bartamaha magaaladoodi, bartamaha xaafadoodii ayaa La jirsiiyey.
Mujaahidad. Wallaahi Qadan Qaran, adeerow.
Adeeg.
Adeer. Weligay intaan adduunyada noolaa beri baan inan la dagaalama. 12 jir baan ahaa. Mid booranay ahayd. Iminka waa reer Berbere inantiiye. Qaniyada igu dhigtay way igu taallaa weli, kowdhe.
Haye ha.
Intay adeer cirkaa ii qaaday oo ay igu soo degtay Oo bahal qaniinye ana igu fujistay, haddana way cabaadaysaa. Gowdhe.
Waliba dumarku waa awood Ilaahay kaa qariyo weeyaan.
Gowdhe.
Ciyaar maaha.
Hadda dushay ka saaran tahay, gacantii aan sida iskaga qabana waa qaniinsan tahay.
Way kuu gadooday.
Way igu gadooday, kowdhe.
Haye, ha.
Ayaa iigu dambaysay iiguna horreysay, ma garanaysaa?
Dumarka sideedaba waa awood xoog badan, laakiin Ilaah baa inbaa inagaga qaboojiyo oo inaga ay iska ooyaan aloogeelay intaa yare, laakiin marka bilmiye la eego waa jaafajuglayaal weyn.
Wallaahi adeer, inta waxaa lagu leeyahay intay luqunta qabato gaadhi madaxa u gelisay ayay halkaa iskaga taagtay. Haddaba waxay soo direen, kuwii kalena waa yaaceen.
Weliba eeg niyo, horta sayidku niyo nin caaqi wuxuu ahaa, cajiib uu ahaa. Waxaan taariikhdana maanta may dhalan. Waa afka nimankan, afka dadka way ku dilaan. Dalkana inagamay caqli badana, af bay nagu qabsadeen 34-ka sannadood. Iska ilaaliya. Soomaalidana af bay nagu nacsiiyeen. Iminka nin halkan ka hadlayay Duraatoole oo lahaa nimankan Habarawal Soomaaliyana inagaa berigii 60-kii nagu daray. Waa runtii, SNMta ayagaa abuuray, intinoo yimaadeen baa layidhi waxbana looma ogolaysaa. Ayagaa dagaal, inagu dagaalka ciidan baynu ahayn, ee dagaalka iyagayna geliyey. Adeeg gooyitaankan ayagaa ka dambeeyey. Wax kasta oo waxaan waa halkaa genius bay ku yihiin, ma ogtahay? Inagu aalada markaa may jirin, waynu rumaysanayna. Bini aadamkuna waqtigun buu lahaanaya, maogta? Hadda ayaga wax kale inagu kamaynu adkaanayo waktiga
ayaa ka adkaaday.
Nimankan YouTube-ka iyo Facebook iyo sameeyey baa nimanka ka adkaaday. Ayagoo keliya kamay adkaanay, cid kasta oo baadil adduunyada ku hatay. Markaa ninkii Maraykankaaba laleeyahay who cares, yaad sheegaysaa haddee.
Soo adeero, maalin dhaweyto hudheelkii Trump ee New York bartankeeda ku yidhahdeen Trump Towers waa tii la gubay. Soo ma ogid?
Ha, waan ogahay dee.
Nimankii madmadoobaaba ninka inanka yaree kabtanka ee Afrika qabsaday dowladda Afrika. Maraykanka gudaheeda lagula dagaalamaya, laleeyahay car sheekadii aa Qadaafi ku disheen yaad wadaane, halkani waa Afrika, ka waran? Hadda aaladaay.
Marka waxa waa aaladda.
Waa aaladda.
Ee dadku caaqli baana lahayn iyo marka eeg dadku waxay ku kala xariifsan yihiin. Markaad aragtay aaladdan iyo adduunka inay hal magaalo wada fadhiyaan, hal goob wada fadhiyaan, dee waa la isbadbaadiyaayo. Eeba way badbaadi baa la annaga iyo Madiina muf iyo maf waaye. Dadkaa la israaciyaa, waa la istaad raaciyaa. Laakiin haddaad soo gujocdid, nimankan aan tolka nahay intaasoo muxnadood bay soo mareen ilaa Cigaal SNMta iyagaa ina geeyey, Daaroodka iyagaa inagu diray, Hawiye iyagaa inagu diray, wax kastaba iyagaa inagu sameeyey. Hadda laakiin aaladii baa kasoo horjeestay, waktigooduna waa soo dhammaaday. Hadday sidaa kusii badiyaan, anigu nin mid kaliya leenahay, Ciro madaxweyne, aamus. Waxaan kuu sheegnay oo arag, dalku waa walaalax, waa heer sare, geyso nabad ma ka rabta? Haa, bes. Wixii bari gubanayana waxba kaama gelin, annaga nagu hadlay. Galbeedkuna waa degan yihiin, nimankaas Maroonna dhiil baa lala gallay. Waar wixiina iska samaysta intayda yare hadhay xaafadda yare inta yarana waxa weeyaan ama biyo ha xidheen ama hay sameye, isku kaaye daaye. Meeshan 5 sannadood baa layga kariyey, marka shantayda sannadood waa dhammaysanaya ya.
Iyo labadiina Labadii ku dalkaana.
Ya. Labadii.
Labadii sannadood ee dee shanta dheeraa.
May, labadaas sannadood looma baahnaa. Labadaas sannadood waa labada meelood aad ku baaba'aysidba. Allah kitaab baanu baahnay. Labada sannadood ee waktigu ku dharbaaxaya weeyaan. Ilay Muuseba labadii sannadood ee ku baaba'ay ee meel walba ku baaba'ay weeyaan.
Ya Cabdirashiid.
Labadii sannadood ee marxuumkiisa Ilaahay ku baaba'ay weeyaan, ee isaga oo xanuunsanaya xanuunkiisi lagu ogaaday.
Waa run.
Haddii inaad u fiirso labada
Labadii Riyaale ku baaba'ay weeye.
Labadii Riyaalo ku baaba'ay. Horta labada sannadood annagu go'aan baanu ka gaadhnay inaanu nahna ham iyo ham iyo ham. Cadku intuu fiican yahay, quruxda badan yahay, baruurta iyo liinta iyo duqska iyo waxaad ku goosanaysid, lafta ha sii jebin. Gobonnimo maaha, waa la jebis weeye labada sannadood.
Okay.
Wixii cunaya lama cuno. Jinne markaa jarmalaxa qabsado kidhif kidhif wixii doonaba haddii laisku soo gaaro, laakiin waxaa iman doontaa maxaa marka iilka lay dhigo laga gadoomo, gabadh yahay gadaashay ma guursan doontaa?
Waa garta. Ahe.
Marka aanu ka tagno Somaliland Isaaq saaxibay keliya, waayo iminka horta dadaanu buuggan aan wadnaa waa buuggii Habar Awal, waa buuggii Habar Jeclo. Wixii aad akhriyi jirteen ayaanu akhriyayna. Wax ka duwan haddaad nagu aragtaan, qoorta annagaa soo dhiganayna, qoortaanu soo dhiganayna. Hadda weliba taasaanan xadhig ku dirin nimankii Habar Jeclo, iyagu waxay ma xidhi jireen, laakiin nimanka Sacad Muuse niyohow ilaa Muqdisho ilaa qof walba xadhig xadhig waryaa ilaa reer Xamarkii koofida taasiga yar lagu xiri jiray haddee.
De waa fulayga, waa ninka fulaygaa dee. Adeerow, adeerow, nin baa wada hadlaysaan, ma ogtahay?
Ha.
Siduu raggu u kala fulaysan yahay dee.
Ha.
Ingiriisna waa joogtaa, meel walbana waa joogtaa, waddankiina way joogaan.
Ha.
Hadalka idinka yara duulayo waaba kusoo ashkataynaya dee, waa fulayga.
De ha ha.
Hadda laba eray baa istiraadeen.
De laba ergood heerkaas waa
Halkanna wuxuu kuonaya 911 baan u yeedhaya. Dee hooyadaa bal u yeedh.
Ha. Ilaadan iminka eeg, dadkan iminka Habara wala hadlayo oo qaylinayo oo dhami maaha fikirkoodii iyo aragtidoodii, waa aragti ka dhex timid uun habar weliba ma aha Ciidagale oo niman Habar Yoonisa ayaa kelmadahan isticmaalaya oo jibaysan oo wareedha meeshan qabaayil baynu, qabiil baynu ku goonay, qabiil baynu nahay, qabaayil baynu nahay. Sideedaba nin walba markuu miftaaxa meesha gacanta ku dhigo, waxa weeyaan isagunbaa weliba maamulaya. Marka haddii aad maamulkan aad diidaan, laydima xidhayo, laydima xidhayo, laakiin inta waanu heesaynaa oo waa awalba heesahana waanu naqaanay, fankana waanu badnay. Dee biikeena waxaan leenahay saaca bi saaca. Markii hore masaajidka ayagaad ka gashay, waynu ognahay masaajidku bedamaan buu ahaa. Markuu naftiisa u yaabay ee uu arkay in la xidhayo ayuu yihi halkeebaynu ku badbaadi karaa? Bikoyo masaajidkeena argal waxaa fanki ka baxay si lagaga haro. Dee iminka salla caley miftaaxa isagaa haystaa.
Waa garta.
Way
Waa garta.
maanta isagaa miftaaxa haystaa. Marka waa la guurayaa heese, weliba wax badan baanu soo wadnaa. Nimankii abwaanada iminka la yidhaahdo Cabdi muxuu ahaa kii odhanayay Xamar Xamar Ethoobiyan ka jecelahay?
Kii biciido.
Magaciisa muxuu ahaa?
Kii biciido dee, Asqo.
Saacad.
Asqaa la yahay.
Iminka waa Allah, waa xagga iyagoo heesahan BK isagaa abuuray, waa libaax weeyaan, madaxaan ku sidana madaxa madaxa.
Waa garta.
Ya, ma fadhiyaan.
Waa runo, waa idinkii madaxtooyada ku macsuumay.
Wariyadadu waalan tahay, war la kala xishoomaayo. Waayo waxaynu u guuraynaa dimuquraadiyad baynu guuraynaa, waynu isfahmi doonaa. Marka dambe waxay imanaysaa saaxiga intaan ku wada shaqayno waaryaaraheen, war sidana dal laguma wadi karo, reerna kuma wada dhismi karo. Waxaan wax la wada leeyahay ma ka dhignaa? Ya ninna yaan xaqdarro lagu samayn, ninna xaqiisa yaan laga qaadin. Taasaa imanaysa, laakiin goormay imanaysa? Marka ciddii dhibe ee maaragtay xaqdarrada weli jiray marka la tuso xaqdarradu waxay tahay, lagu dhaga hadlo, lagu dhaga heeso.
Ahe.
Ya anigu
Adeerow, daahagaas baa la yaa, daahagaas waa biciido.
Daahagaas waka Allah, ma ninkaasi waa abwaan khatara, waa abwaanada iminka geeska u soo baxay, waa abwaan Soomaaliyeed weeyaan. Salcale waa ku sidee?
Obelo, obelo, obelo.
Marka mawjadii waa isbedeshay, waa isbedeshay.
Obelo. Obelo.
Marka waxaa la rabaa meesha loo guurayo ilaa inaadan kuleelka aad soo aragtid. Iminka beri aan yaraa oo aan malaa dugsiga hoosaan ku jiray ayaa macalinka wuxuu iga dhaadhici jiray electric iyo waxbaan leerku ka sheekin jiray, leerku wax ugu dhaga, leerku wax ugu dhaga. Marka waxaan ku jirnay guryaha sheikh shacabkaan ku jirnay. Subaxnimadii baan guriga oo wala hurdo ayaan business yar soo qaatay. Waan furay businesskii baan meesha yareedee badhad yaroo madow Ingiriiska weyn madoobeedo kor iyo hoose ayaan furay.
Ahe, ahe.
Labadii waayar baan ku dhegay, shoog bay ku dhegtay. Markaasaan wax fahmay, aari Allah, dabka sidaasuu wax ugu dhaga. Waxay ka daadegi weyday siduu wax ugu dhegayaa.
Casharkii baa fahmi waaye.
Waa gartay.
Inta gurigii ku noqday ayaa bahashii furay, fartaan saaray. From that day waxaan ogahay in dabku waxa sida uu shaqeeyo. Waaban xiiseeyeyba. Markaasaan fahmay plus iyo minus, markaasaan xisaabtiisii fahmayba. Marka waxa weeye, waxaan leeyahay ilaa la taabto waxaan waxay yihiin Somaliland ama Isaaqba ama ummadda kalena waxba uma ogolaanayno. Isaaqna waxba isku ogolaan maayo. Marka hore tanina waa taas keliya. Dowladda dambe ee dhalanaysa ee xirta garwareynka ka sii yahay waanu sii dhigaynaa, taase cadaalad inoogu dhowaan doontaa. Laakiin taani waa marka iyagii weliba waan idiin turaynaa, waan idiin turaynaa.
Wallaahi raggeeda waa korka waa run, waa turis, waa rune.
Oo weliba Wax badan ma samaynayno oo wixii Habar Jeclo Garxaj badan oo siyaasiyiina ma soo saarayno. Waa intii hore aan taqaanaynu baanu wadnaa. Hanti dhulboobna ma samaynayno, wax xaaraan oo taasi way xun tahay. Laakiin waan heesina, heesuu yeenan idin dhibin, wax kale idinku samaynayno. Wax kale ya. Marka anigu intaasaan usoo galay, waxaan leenahay mar dowladdeeda intaas baanu leenahay, wax kale ma qabanayno, waanu heesana. Si guul loo gaadho waa inay niya niya kaa fujisa. Cadaaladdu waxay ku imanaysaa marka laisla fahansan yahay. Waxaan Somaliland la wada leeyahay sidee iminka markii aynu odhan jirnay isbedel baynu rabnaa, Somaliland la wada leeyahay, dee dadka qaar baa ka xanaaqayay.
Waa run.
Haddaba waa in la tusaa cadaalad darradu waxay tahay, markaasuu qofku ku imanaya.
Wallaahi waa run. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi dad baa ka xanaaqaya Somaliland la wada leeyahay.
Waxa waxayna ku caayi jiray maxay? Waxaan loo jeednay Somaliland la wada leeyahay. Waxaanu aragnay inaan Somaliland la wada leeyahay dadkana aanay u jeedin.
Waa run.
Inaanay dhibaato mooyaane inay Somaliland wada leeyahay marka kelmadda lasoo hadal qaado inay kici jireen. Iminka waxay ku leeyihiin reer heestii la qaaday BK habaro walba u jeedaa, habar walba calool weynaatay, haba kaale adigoo yaa anigu adiga kumaba odhanaya, adigu dadka maxaad kaga soo dhex saartay?
Ha dee may adeer, waxaa la yidhi ninba meesha bugtaa isagay belbeshaa.
Dee wata oo waxbaa jira, annagu habar walba waxaanu system baa laga guuraya, mee barwaaqaa loo guuraya.
Dee aniguna dee soo nigan la Hargeysa waa laga guuraya, Burcaa loo guuraya.
Dee ha, marka in adeer waxa weeyaan waa sida keliya ee la isfahansiinayo. Iminka haddaan qof qanjiirisid oo weligaa lagu qanjiirin oo aad anqalaalagu suldaanku way qanjiiriye, waad qoslaysa qanjiiraha allah ma far iyo suul baan saa ugu qabtay, because weliga qanjiiran maad arag. Laakiin markaad kii qanjiirisa aan ku qanjiiriyo inaad naga daadaba qanjiirada waayaan kala dayni. Soo markaa annagu qanjiiradayadu waa heesaha. Xilligii Soomaaliyana fanka waanu badnay oo annagaa iska heesi Miyaanan ku lahayn waxa banaan heesaya, waxa Soomaali dhex cararaya, reerkaa Habargidiraya, reerkaa Garxajiskay u badnaayeen badankoodu.
Waa gartay. Sax.
Marka iminkana heesahayagii baan ku soo noqonay, kii wadaadka ahaa kusoo noqo shaqadaadaanu leenahay, kii baxsha waxaa intii nala tuntaana nala tunto. Kii haddaba fasiranaya heestow aday kuu taala. Waxa kuwii caloosha weynaay, kii miskiinkaabaa la isgaarsiinaya, waa qajiiradaas oo la isqajiirinayo. Hadduun baynu wax isfahanayba. Marka waynu kolley waa la guurayaa, meel fiican baa loo guuraya, laakiin kuleylka hala wada dareemo, cadaalad darrada hala wada dareemo. Weliba sidaasaaban intaasoo jago oo aan lagama taabtaana la siiyey oo aan lala hadal. Waxa waxyaabaha laguma taqasho ama qof biilkii iyo qof meelo yar oo haysta iyo xukunka qof kuu shaqaynayo aad xukun u dhiibtay iyo yani haddii xukunkii kasoo bixi waaya wax ka dheh oo ka bedel, laakiin ha u ficilimin kan ka bedel, kan qabso, kan qabso, jagadan qabso, kan ka qabso, kan mashruucan yar samayso. Waa in taas inagu waanu heesanaa. War inagu waxaan ma samaynayne buuggan inaloo ka tegay madaxtooyada waxaasaa ku qoran, Habar Jeclo waxaasay samaysay, naga daa, waa kaarkaas waa gubtay, habar wala kaarkaasay gubtay, inagu Waynu heesanaa.
Bal ka waran.
Ama calankaasi.
Haddaba heesidaa laga cabaadmay.
Sax.
Wax kale lagama cabaadi maayo, heesihii ubaa karkariye bal taasoo.
Taasoo ilaa bari ilaa galbeed aan soo huqaaqno ka waran oo cid waliba tidhaahdo waxay oo Oodweyne soo qaliso oo wadadii oo aan nahno green Oodweyne waa green waa green iyo bridge iyo underground baanu
Wa zai gaya mana waccan mai tasha Wannan bidiyon ya ja hankalin mutane a kafafen sada zumunta. Wa zai gaya mana waccan mai tasha take fito da halshi? Wannan bidiyon ya ja hankalin mutane a kafafen sada zumunta.
Stop memorizing.
samaynaynaa oo la yidhahdo tabcadii bridge baanu ka samaynaynaa oo yidhahdo mayd waxaanu ka samaynaynaa deked weyn baanu qadar siinaynaa oo bal waxaa haddaanu geli lahay tolo maxaa la samayn lahaa? Tolo maxaa la samayn lahaa? Aya anigu waa isweydiiyaa, war inta yar baaba laga cabaadaya waxaan soo wadnaa 40 sannadood, tolo maxay noqon doonaan?
Waan gartay.
Marka khayr iyo baraka idin rajeynaya.
Aad baad u mahadsan tahay adeer.
Waaya.
Walla raggeedii oo marka yagii
Lagu faafiyey. Haddaba loogadaasi ama calankaasi wax fara badan baa ku sawirnaa. Magac SBS la dhaho oo galayr yar oo mucatab xagga sare uu kaga sawiran yahay uu ku dhex yaallo. Micnaha laydinku sheegay layidhi SBSA waxay ka turjumaysaa Super Power Subeer Awal. Marka aad u eegto eed ka timaado taa aad ka timaado SBSA, haddaad Googleka aad geliso oo search garayso, wuxuu kuu soo saaraya oo ku dul geenaya kiniisad orthodoxka faafisa, diinta orthodoxka lala faafisa oo laga leeyahay waddanka Sweden. Linkigooda haddaad sii raacdana waxa ay ku sii geenayaan kiniisadooda ay ku sii geenayaan si aad uga hesho information fara badan diinta orthodoxka ee kiniisadaasi ay leedahay.
Maraya.
Haddaba su-aasha isweydiinta
Bal tawxiid awalay wataa maanaa keenay? Miyaan keenay anigu? Maxaan idin lahaa imika? War biida foorarta malihin, war malihin, af Soomaali kuma qora. Wataa horta dhog bay kula gashay wixii aad wadi iyo tawxiid baad isqabad siisay. Halkaasaad maraysaa muraar dilaaci walaa shahaata oo waxaan iskaga baydhaniyo wax kale oo laydinka aa ku ciyaari kartaan la kaale ya.
Ay leedahay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye oo ay tahay SBSA haddii la leeyahay waa magac reereed oo looga ah Habar Awal waynu naqaanaa ama Subeer Awal waynu naqaanaa. Haddii la doonayo magac la soo gaabiyey oo la doonayo in looga ahaan loo isticmaalo, Subeer Awal baynu naqaanaa. Subeer Awal waxaa looga ahaan looga dhigi karayaa oo loo soo gaabin karayaa SA. Habar Awal hadday noqotona, Habar Awal wax loo soo gaabin karayaa HA baa loo soo gaabin karayaa. Habar Awal waa sida Garxajis GT6, Habar Jaaro HA, sidaas oo kale. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye mucatabkan eagleka ee xagga sare uu kaga sawiran yahay, mucatabku kaga sawiran yahay, dhexdana ay kaga qoran tahay SBSA ay kaga qoran tahay SBSA, meaningka ay leedahay haddaad sii raacdo Googleka aad geliso ama Wikipedia aad geliso, research aad ku samayso, uu ku dul geynayo kiniisad mucataba, kiniisad ku taalla Sweden oo diinta
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War dee waanu waalan wabal halkay nala maraysee yaa beri baa berigii dee qaaxo ila wuxuu yidhi dumarna waa badhaadhaha, dumarku maalintay ugu macaanayd adduunyaday ka sheekaysaa, ragna waa biis, ragna balanbalkiisu ka sheekeeya, dumarkuna badhaadhaha. Ayaa waa tii Isaaqana xitay jidgooyada noo geli jiray, qabandida nagu leyn jiray galbeedka. Waxaa dhacay dabadeeto nimankaa Majeerteenoo de gurmadu wanaagsan ayaa booda dheer iyo dhoqosh bada qalalan baanu ka furan. Waxay idhahdeen xoolaha la kaalaya, dabeeto aniguna maceeshadii dhowr jeer markii la muquursiiyey ayaa Dhulmaanta jidgooye u gala, uuru kaga dhigay uuro iya safarkiioo soo raran dee waa isaga u dhexeeya dee, ma garanaysa? Dabadeeto marka waa nimankaa Biciidyahan, nimankaa Cumar Maxamuud, halkaasoo Etoobiyan ay soo marayaan. Iska daa qabandiye, baasta iyo bariis baanu ka dheragn. Markaa xoolaha nool oo dee saa iska durduraya hawdka unbaa dee lasoo ay soo soo ayay xoolaha lagula kala wareegaan. Waa Booda Dheere iyo Gorgor iyo Dhoqosh, eriyadaasoo dhan iyo Balidhiig ismaray noqdeen. Dabadeeto waxaa dhacay markaa niman baa dee lasoo wakiishay. Markaa nin baa wuxuu doonayey inuu dee iska waxaan iska raqo xoolahan dee loo soo dhiibay ee dee lacagta la hayo, xoolaha nool ku iibinayo. Markaa mid baa la yaabay, misuu hebelow hebel, markaasuu yidhi hee, markaasuu in adeer cunno uma baahnee, inaynu iska cunno dee caqli bay u baahanta. Sidani mucaarad maahee, caqli baa Habara Wale loo baahan yahay.
Ma kaniisadaa ka adimaysaan iyo tawxiid ayaad la soo yaacdeen inta soo orodeen? Waxaan bedela, waxaan bedela oo intaydaan boodin fudaydka Isaaqa Habar Jeclaynu ku ogeyne boodada dee waa nimankii sida xanshari xansharta xaabada laga dhigaye. Bal intaydan tallaabada qaadin horta waxaad u socotaa la eegaa. Eeg calankan annagaa soo saaray oo kaa ninkii sameeyey halkaasuu fadhiyaa imanka. Aan u sheegnay badbaadada Habar Jeclo ee loogada, laakiinse SSB shaqa kumaanaan lahayn. Loogada annagaa leh, dawacadana annagaa leh oo samaynay. Garxajis iyo waxaan iyo calamo iyo nimankan maxay idhahdaan Samaroon iyo SSB SS maxay ahayd ii sheeg Awdal State waxaa samey jirin. Waayo annagu waxaanu samaynay badbaadada Habar Jecloo la shidayaanu aragno oo xaaba laga dhigayo oo degaankeedii lagu dirayo oo Garxajis iyo dhul iyo Harti afka loo gelinayo. Riisankaanu samaynay kaasuu ahaa annaga sidaanu dadkayaga iyo degaankayaga oo badbaadino. May ahayn beriisku doonasho iyo nimankan ha haddaanu SSB dee solomadowga iyo nimankan maxaa ahayd bahaale ma ahayn taayadoo annaga. Taayadu badbaadada Habar Jeclay ahayd. Guddida badbaadada Habar Jecla ayaa ku qoray waa dawaco loogada iyo calanka si watay bay ahaayeen. Ogaade intay xadeen ayay wax ku sawirteen war yar iyo wax yaroo bilaa macnaa ti haddana la shidshiday taasaan intaa gacanta u hayn. Waa yahay taasina ilmaadeerayaa waa taa. Bal haddaba waxaan kaloo maqla hub ka soo degay ma Laasqoraybaa ma Warsangeli baa lahaa ayaa garweyn gacanta ku dhigtay yaa Muse Carees wataa iyo biciidooyin iyo wax waruma hayo hubkaa ciddii lahayd oo ay ku faanfaanayeen. Bal aan maakhiriyadoo soo qabsada hubkan ciddii lahayd sida loo qabsaday waxaana wadaan sheekooyinkiina yaa ma garanaysa. Marka ogaada niman yow Soomaaliyeed, ninka madaxtooyadiina yaa madaxtooyadii madaxtooyada Garxajis bay noqotay. Waa markoodii, waa markaygii, waa markoodii, waa markaygii, waa markoodii. Yaa bal daba sugnin bay shalay ka dhammaatay Cumar iyo Cismaan iyo Aadankii caddaayo. Yaa biikayna wuxuu yidhi masaajidadu ku eerta oo masaajidada nafis buu ka baadhayay berigaase uma socon xagga Ilaahayba uma socon. Yaa xagga Ilaahayba umuu socon. Intanaan soo qabanayaa sug.
Subax wanaagsan, Suldaan.
Calaykum assalaam waraxmatullahi. Dee goor xun godol baa toonoo sii baxay unbaad soo gargaraacdaa.
Ha, hadar miyaad ku jirtaa qolka?
Haa, waa ku jira aaladii ee wado.
Ha, waan idin salaamay, aad iyo aad baan idin salaamay idinkiiyo dee golahaba waan ku salaamay, adigana aad baan salaan qaaliya kusoo dirayaa. Suldaan, horta waad aragto way isku dhabaqsan tahay meel walba, adduunyadii way iska dhabaqsan tahay, sida u socotaana meel xun bay ka daadegaysaa. Markaanu yaraanta iyadii markaanu yaryareen oo waxaan xusuusanaa waxaa jiri jiray oo barnaamij yar oo caruurta la oran jiray oo cartooniska ahaayo la daawan jiro oo la oran jiray Tom and Jerry. Tom and Jerry wuxuu ahaa bisad iyo jiir is eryanaya oo jiirku uu rabo inuu bisaduna bisada dhibaataynayo, jiirku bisaduna ay eryanayso. Marka dadkii Soomaaliyeed waxay isku noqdeen sidii bisadaa iyo jiirkaa is eryanaya. Xaaladuhuna dee marba meel bay joogaan. Wax walba horta wixii lagu bilaabo, wixii xumaan lagu bilaabana xumaan bay ku bilaabaan, wixii wanaag lagu bilaabana wanaag bay ku dhammaadaan. Markaad eegtid, inagu maynu ahayn dad yaqaana waxa dowladnimo la yidhaahdo. Ninkan caddaanka ahi markuu waddankeena yimi waxaynu iska ahayn dad iska xoolo dhaqato ah.
Xoola dhaqato maynu, xoola raacataynu ahayn oo xoolahaasaynu daba joognay, geelaa iyo arigaa iyo baynu isdaba joognay. Nin waliba meeshii ay dee deegaanku qabato ayuu xoolihiisa geyn jiray. Marka wax alla waxaynu ka garanayay dowladnimo, nin cad baa inoo yimi. Ninkaa cadna markuu yimi xeer baynu lahay markaasoo dee waxbaa lagu xaari jiray oo dadku ku xaari jireen. Oo marka meel heblaayo roob ka da'o, roobkiiba dadkii marka loo yimaado waa la daaqid baa la wada daaqi jiray, biyaha la wada cabi jiray, haddii la doono waa la isku leyn jiray, haddii doono biyaha la isu diidi jiray. Marka xeer dadku iska dee reer xeer aan qornayn baynu ku soconnay. Waxaa yimi ninkii saar cadaalihii baa yimi oo wuxuu yiri ninkii reer miyiga ahaa ee markuu de isagu wax dilo aan aqoon in isaga ay la qabsanayo ama la xirayo ama la dilayo, ayuu ninkii saar cadaanihii markuu yimi wuxuu yidhi okay, qofkii qof dila waa lasoo qabanayaa, geeriisii waa lasoo qabanayaa, waa lasoo xirayaa. Marka habka ay dowladnimaduba inoogu timi waa habka ninka cadi u waday. Innagii maxay dhacday? Inaynu salka waxeena uu noqday dowlad sida bal ninkaasi u nool yahay aynu dabagalno. Markii Soomaalidu ay nimankaa dee caddaanka iyo siday u shaqaynayaan ay arkeen, waxaa gashay hamada ah inay yidhahdaan war dowlad baanu doonaynaa, waxaanu noqonaynaa inaanu dowlad noqono. Marka ninkii Ingiriiska waa tii la sheegay, wuxuu yidhi xilligaas dadka midmaba dad u qalmaba inay dowlad noqdaan maaha. Wuxuu yidhi iyagii xoolahooda iyagaanu kala ilaalinaynaa. Oo waxaa dhici jirtay marka dadku ay yimaadaan ceelasha laga cabo, ceelkaasi waxaa laga yaaba inuu reer degaankiisa yahay. Ninkii degaankaa lahaa ninkii kasoo horreeyey inuu xoog kaga qaado doonayo yidhaahdo geelaadi cabi maayo. Marka waxaa dhici jirtay in gacanka hadal yimaado oo laysku laayo dad dhintaan. Marka waa taa halkaa dee martay oo waxaynaan garanayn baa gacanta laynoo geliyey dowladnimadii. Dadkii dowladnimada inoo galayna waxay ahaayeen caruurtii miyiga ka yimi oo garanaya inuu hebel yahay, inuu qabiilkoodu reerkaa yahay, inay reerkan isku hayaan oo adeerkii adeerkii beri hore dilay, inay geel kala dhaceen. Marka markii ay dadkaasi iskuuladii lagu daray oo ardaydeedu waxay ahaan jirtay xilligaas ardaygu inuu 9 biloodna iskuulkan uu dhigto, 3 biloodna uu reerkooda u caano doonto oo dee wixii noloshiisii miyiga uu dib ugu noqdo. Marka dadkii sidaa ahaa waxay u gudbeen inay shaqaalo noqdaan oo dowladdii galaan oo laga dhigo karaaniyo laga dhigo oo ay wasiiro noqdaan oo ay dee maamulkii soo galaan. Maxaa ku qafilan?
Ayaan daraa oo rogmada meesha maanta dilaalkii shuwalada xidhnaa Habar Awal siyaasadda ugu faanaya waa Subeer Awal.
Waxaa ku qafilan wixii uu kala yimi miyigii iyo bii'addii uu ka yimi baa ku qafilan. Wixii waa weynaatay dadkii muxuu dowladdii waa mudday jirtay, nin waliba wuxursa maadaama dhulkeenu yahay dhul faqiira, dhibaatada salka aynu inagu haysaana.
Habar Jeclana wuxuu
Markii horena waxaynu isku dilaynay biyo iyo baad, sababtoo biyihiina way yaraayeen, dhulku yar yihiin, baadkuna waa yaryahay. Marka taas waxay keenaysaa haddii baadku iyo biyo meel walba ceel yihiin oo harooyin ah sidaa Kanada oo kale oo dhowr kun oo wadi ku yaallaan, dadku saa isuma balaayaan, sababtoo dee biyihii baa mutawafir oo yaalla weeyaan, baadkuna uu yaallo.
Habar Jeclana wuxuu leeyahay Siciidoo boqor.
Marka cadaawaddaasi waxay ka timi faqri bay ka timi, faqrigaasoo xoolihii ninkii reer miyiga uu raadinayay inuu xoolihiisii u helo waxay cunaan. Magaaladiina maxay noqotay? Markii magaalo la yimi, nin waliba markuu noqday ama madax noqday ama magaaladii usoo guuray, waxa baahi kale oo aan ool miyiga ayaa timi. Qofkii karaa laga rabaa, cuntaa laga rabaa, hadduu caruur ku dhalo caruurtiibaa iskuul u baahan, buugtoodii bay u baahan tahay. Marka waxaa timi inay dadku ay timaado munaafasad ama tartan inuu yimaado, in lagu tartamo xilalkii oo loo arko qof waliba inuu keeno dadkii ay isku reerka ahaayeen, wax walba iyagii ay qaadanayaan, dee hoos hoos la iska siinayo. Marka dadkii baa inaga baahidaa weyn ee taalla ee dhaqaale xumada ah, ama tan miyiga ha noqotay ama tan magaalada ha noqotay, labadaasaa salka baashaasay salka inaga ku haysa, muxuu ahaa dhibaatadan maanta ina haysataa. Maxaa samaysmay? In dadkii shaqaalaha ahaa ee madaxda ahaa, bal waxaad eegtaa jabhad in iska qof caadi ah oo aan wax magaca ku lahayn dadka dhexdiisu intuu jabhad sameeyey yiri jabhadiisii ay meel martay.
Habar Jeclana
Jabhaddii SSDF waynu garanaynaa raggii sameeyey, waxaa ahayd dadkii waddanka u sarreeyey ee saraakiisha ahaa, muxuu ahaa dadkii mutacalimiinta ahaa. Dadkaasaa waxay yidhaahdeen wallahi annaga haweeney annaga aada noogu badisaa weeyaan.
Annagaa codaydna la saaray. Kuwii ka dambeeyey SNM iyaguna kale waa tii uu lahaa odaygii la oran jiray Cabdiwaraabe. Maalintii SNM la sameynayay, ayaamihii la sameynayay, uu yidhi: "Waryaale, war inaga daaya, dadka yaynaan ka dhex bixinay. Haddaynu inagu meel isugu baxno hadhow heshiin mayno." Maantii ta waa tii waa taa socoto markii Isaaq loo kala tegey. Adiga yaa Isaaq maalintii loo kala tegay oo la yidhi Isaaq Hargeysana nin Isaaqa mooyaane nin kale xukumin, Burco mooye nin kaloo Isaaqa aanad ka soo saarayn, ilaa biyatooni, ilaa wasiir, ilaa mid walba ama baaca mushtarana cidina ku dhex jiran. Ta waa adiga arkay xilligay marayso, nin waliba uu leeyahay waa annaga iyo annaga naloo jeeda iyo reerkaygii weeyaan. Marka waxaan oo dhami waxay hadaad waxay ahaayeen Cabdiraxmaan, wuxuu ninka la oran jiray Cabdiraxmaan Tuur, waa raggii dee waaweynaa ee Isaaq ah ee waxbartay ee dowladda u shaqaynayay baa goostay. Waxaa goostay ninkii la oran jiray Silaayo oo ilaa dowladdeenii 1960gii markii xornimada la qaatay ilaa 82kii markuu goosanayay director general iyo kama dhicin wasiir. Isagii baa tolkii yiri: "Okay, war inaga Isaaq baynu nahay, waxbaa laynoo diidayaa, aynu jabhad noqono." Dee waata halkaa martay iyaduna. Nimankii Hawiye, nimankii ina Jimcaale lahaayoo Caydiid lahaayo, muxuu ahaa, Cali Mahdi lahaayo, waa dadkii tujaarta ahaa iyo dadkii dowladda. Muxuu Caydiid markuu soo gelayey safiirka Hindiya jooga buu ahaa oo Hindiya inoo fadhiyey, safiirka Soomaalida buu ahaa. Nimankii xagga sare joogay baa yidhi: "Okay, reerkeenna aynu reernima wax laynagu reernimo aynu wax ku qaadano." Tiina waynu aragnay wixii ay dhashay. Maxay dhashay? In nin waliba, reer waliba meel yar goosto, reerna aanu reer u gudbi karin. Waa adiga arka, waa taa xuduuddii wadadii dheerayd ee qof waliba wuxuu garanayaa wax lagu tusaayo. Ninkii Isaaqa ahaa ee gaarigiisu intuu halkaa ka baxo Berbera laga raro ilaa Kismaayo tegayey oo wuxuu doono geynayey oo haddana wuxuu doono ka soo qaadayey, in la yidhi haddana ay maanta waddadiiba xidhan tahay, aanu haba gudbi karin, oo la yidhi may halkaa uma gudbinso, waddadii dheerayd oo 2000 oo kilomitir ah inaanu mari karin. Maxaa keenay? Reernimaa keentay. Haddana waxaynu arkaynaa waxaa ka socda Hargeysa, ila qof walba wixii indhihiisu ama qabanayaan ama u dhow buu garan karaa. Waxa weeyaan reernimadii qabyaaladii ugu xumayd ayaa maanta socota. Waxa weeyaan waxaba la gelid markii hore waxaba is haystay nimankii dadkii reer magaalka ahaababa risiqa isku haystay, laga bilaabo Qorilugud ilaa Ceerigaabo dadkii wada yaalay ee reer miyiga ahaa ayaa dowladdii leedahay: "Kaalaya, dirays qabiil baanu idiin gelinaynaa oo aanu qaran ku sheegayno." Qaran baa laga gudbayaa, Sudaanow. Qabiil maxaa yaa
Waa khiyaaliga lagu sheekaynaye.
Qabiil baa laga gudbaya, qaran baa loo
Waa beene.
Dadkii deegaanka ahaa ee isku ooda ahaa baa la rabaa in dab la dhex dhigo. From Qorilugud intay leegtahay ilaa Ceerigaabo, nin Isaaq ah oo degan oo qori qaadi karaa waxaa la yidhi waxaa lagaa dhigayaa ciidan baa lagaa dhigayaa. Ciidankana waxaa lagaaga dhigayaa dadkii aad jiiraanka ahaydeen inaad la dagaalantaan baa qorigii baa laguu siinaya, rasaastii laguu siinaya, lacag lagugu siinaya, dabbaadii iyo walaalkaa laydin kala dhex dhigaya. Habarwadaaga uma tegi kartid, inantiga uma tegi kartid, ma garata? Nin waliba gaariguu lahaa, wixii gawaari qaran ahaa ee dhulkaa yaalay, nin waliba waxa waa dal la helay wey. Nin waliba hadduu xaajiyad lahaa, xaajiyadii buu soo boofiyey, wuxuu yidhi: "Halay qaramee."
Waa saase.
Xaajkii booyad lahaa, booyadii buu
War waan arkay.
Soo boofiyey.
Ila xaafadda ila waxaan waan ahaye. Waa caynadaa wallaahi aad sheegaysa, wallaahi baan ku
Kii iska rogo watay.
Ilaahay baan ku dhaartay, kiiska rogo watay ay qaraawday.
Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed.
Intuu amaha yar soo doonay buu buufiyey.
Marka
Markaasuu yidhi caagle iyo wax saaraho.
Halkii ugu hooseysay Marka dadkii oo dhan la yidhaahdo hub qaatoo dagaalama, oo ninkii madaxweynaha leeyahay waa laydin qaramaynayaa, dowladda u shaqeeya, dowladda u shaqeeya mahay, waa dadka idinla degan la dagaalama weeyaan.
ayay maraysaa. Nacam.
Waxaa la difaacayaa qaran maahee dadkan wada degan
Waa been wey, munaafaqad baa la difaacaya.
Dadkan aad jiiraanka siin ood ceelka ka wada cabayseen isdila weeyaan. Habka haddii ciidan la qorayo, hab loo qoro waynu naqaanaa.
Nin reer miyi oo qaawan, wallahi waad ka naxaysaa kuwa qaarkood oo siday u eeg yihiin aragtidoodii. Nin reer miyi aho xoolo dhaqato ah ama tuuladaa jooga oo qaadilay oo dhulkihii dhammaadeen oo wax walba baa lasoo markaad aragtido waxaad oranaysaa ciidamadii reer hebel baa halka la qaramaynaya, kuwii kale halka la qaramaynaya. War maanta lacagtan waxa lagu samaynayo maa ceela loogu qoro oo biyaha ka cabaan oo haraadkana uu kaga baxo. War maa iskuulla carruurtooda loogu dhigo, loogu furo? Lama samaynayo. Waxaa la rabaa inay waxaan ay socdaan oo wax kala socdaan oo lacag la kala goosto. Waxaan lacag baa la kala goosanaya. Marka ciidanka la qorayo maanta, dilaalka Abushawaal waxa weeyaan kabkuu helaya, kabkiisuu helayaa. Ya ma garan, 5 million, 10 million, 5 million, 5 million buu oranayaa. Intaasoo baan muxuu ahaa Muuse Abukar oo ciidamaa baan keenay, waa anigan halkan halkanaan ka keenay, muxuu Ceel Afweyn baan ka qarameeyey, Doqodhadkayn baan ka qarameeyey. Meel walba waa taagan yahay, ilaa Qorilay buu taagan yahay. Isaga ayaa maanta wuxuu noqday, wuxuu isu qaatay inuu joker yahay oo meel walba uu yiri Isaaq aniga.
Maxamuud Xaashi buu barashaynayaa.
Haa, marka waxa weeyaan qofku faataanimada hal faataanimadii waxay la gashay inuu reero dhan oo tolkiisa intuu caayo yaro waxba garan maysaa. Yaa nin baad maanta anugu intaan ku imaado miyaan ku oran karaa abtirsiimadaada ma garanaysa? Anaa abtirsiimadaada garanaya.
Bal ka waran.
Maanigii baad leedahay abtirsiimadaadi ma taqaanaan buu yidhi. Abtirsiinimo siyaasad ma taqaanaan, annagaa siyaasadda idiin hogaaminaa. War maba dhalana dhoortayso ogada goormaad waxaad maxaa bankaasaad ka timi oo waxaad alla waxaad garanaysaa haba yaraatee ma jirtee. Dadkii xadaaradda lahaa oo ilaa Berbere wadi jiray ee bari ilaa galbeed ilaa Ogaadeen iyo looga iman jiray, awrta halkaa laga rari jiro, Berbere la tegi jiro, xadaaradda lahaa baad leedahay maanta anaa idiin aqaana.
Wallaahi waa cajaayib.
Iskuullada la bilaabay wax la bartaba dhulkii laga dhisay waa la garanayaa. Xadaaradani xaggay ka timi? Xadaaraddu waxay ka bilaabantaa ama dhulka wediyaasha ama dhulka muxuu ahaa badahay ka bilaabantaa.
Dee abti odaygaa ku haystee. Ninka Idoor la baxay soomaad maqal? Idoor waa nin Habara Walo Sacad Muusaade.
Nimankaa
Ii doori alaabta dee, ii doori.
Iyo Berbera.
Ii doori.
Nuur Ismaaciil, Habar Nuux Ismaaciil Berbera ilaa Buluxaar deganaabaad xadaaradan Isaaq oo dhan baa isaga ku haysaa.
Ii doori.
Hadday noqoto.
Ii doorigaad maqashay. Waa nin Habara Wala oo Sacad Muusa oo Nuux Ismaaciila oo reer Axmede. Been kuu sheegi maayo. Ninka la baxay gabayo dhaadheer baa ogaada ku soo dira.
Dee waaba waxaba weeyaan ninkii la oran jiray, haddaan sheekada dib kuuga celiyo, ninkii Mataan Ciideed la oran jiray, sheekadiisa ma maqashay?
Haa.
Mataan Ciideed nin dee safruhu markay ka tagaan Bulaxaar ilaa Berbere ka tagaan oo ay galaan Ogaadeen dhexdiisa tagaan oo dadku dee dhulka aanay dawlada jirin, halkaasa dadka ninka arrinkaa safraha wataa wuxuu oran jiray safarkaagu xaqu ku socdaa.
Iminka tusaale keliyaan ku tusaya, Horufadhi meesha lagu yidhaahdo, soomaad arag? Waa nin reer Axmede. Oo dee halkaasuu safarka keeni jiray Horufadhi. Waayo reer barigu waa xalaalo, magacyada ma bedelaan disa reer galbeedka. Oo magaalada qofkii keeni jiray wax hadda waa magaalada Horufadhi ee Wacays Aadan baa degan oo leh. Yaa Horufadhi ninkaa la odhan jiray waa nin reer Axmede oo ragga safar keeni jiray.
Marka ninka fara ninka ka soo kaxaysta xoolihiisa safraha beriga awr baa lagu soo rarayo, waxaa la geynayaa dee dadka galbeedku waxaa ninkaasi wuxuu geynayaa Ogaadeen gudihiisuu geynayaa, halkaasuu gelaya Ogaadeen buu safarkiisa ku soo. Markaasaa la oran jiray war xaggaad marka dee soo galo xuduudda Ogaadeen ku soo galo, safrahaagu yay ku socdaan? Waxay ku socdaan reer hebel. Ninka dee nin reer lo dadkaa wax ka iibinaya wuu garanaya, reer hebel baan anigu u socdaayo aan intaa qofna ma taaban karo haddii la yidhahdo safrahaasi reer hebel bay ku socdaan oo dacmusharkaasi reerkaasi ku socdaan. Maalintii dambaa nin kibreey oo Ogaadeen oo Ogaadeen kale nafta kitaab ciideed la oran jiray baa safaro nin reer Axmedi wato buu ku yidhi war safarkaagu xaguu ku socdaa?
Waay.
Wuxuu yidhi hebel buu ku socdaa oo magan nimankaasaan magantoodanahay. Haye, wuxuu yidhi ciiday laguma dego haddii maantaba inaan mataan ciideyn ahayd lasoo magansanayo.
Sax.
Ninkiiba xoolihii iyo wixiiba waa ka dhacay.
Waay.
Ninkii wuxuu wadaba marba reer u tool, qoladii buu u tegey, qoladii ninkuna waa nin habaar qaba ah, qoladii buu u tegey, qoladii way u dacwootay. Muddo badan baa arrintii laga shaqaynayey. Waxaa dhacday ninkii uu sugi kari waayey daynta, muddo dheer bay qaadatay in xoolihiisii, xoolihii qaar baa laga keenay. Waxaa la oran jiray kuwal makaawi la oran jiro, raggii hore xoran jireen baa loo diiday inuu bixiyo. Markaasaa markuu muddo joogay buu ninkii wuxuu yidhi, gabay buu tiriyey ninkii reer Axmedow, wuxuu ma makaawidayda galduur lala mushaaxayay, ma mataanka xidhan baa darkii loogu mari waayey, nin ma jirto oo kaca miyaa magana loo waayay. Marka ninkii wuxuu qoray inuu baarqab yahay aan cidina aanay joojin karin.
Nacam.
Ninkii markuu gabaygaa maqlay uu yidhi, uu tiriyey gabaygaasu, wuxuu yidhi intuu yidhi ayuu intii makaawidiisi iyo wixii maqnaa oo dhan intii u keenay buu wuxuu ku yidhi, gabay buu tiri: ma shiilina lagiyo awlal waa kala shishlaayeene, rag baan sharad ku dowr, rag baan sharad ku beynaynaye kuma shideeyeene, rag baan sharad ku beynaynaye kuma shideeyeene, hadday sharaf lahaayeen saa u qaba, hadday sharaf lahaayeen saa kuma dhibeen.
Waa garta.
Dadkii sidaa ahaa oo xadaaradaa lahaa ee dhulka ninkan yaree biciide ee ka yimi bahashii muxuu ahaa
Ee weliba bohaade ee boha ah.
Ee markii hore Huluul iyo buurahaasuu joogi jiray ka yimi ayaa maanta dadkii kale ee Soomaalidu xadaarad reeraha waa la kala yaqaanaa, dadkii magaalo galka lahaa.
Bele ku degti.
Markaa Suldaanow, reerkii waxaa soo baxday marka siyaasadda waxa la yidhaahdo haddii la qabyaaladeeyo waa dab iyo bansiin laysdul saarayo. Waxa weeyaan dadku waxay ku noolaan karaan haddii laga fogeeyo siyaasad politicalka siyaasadda waxa la yidhahdo, haddii qabiil la dhex dhigo dadku waa waxay ku kala fogaadeen, laysku laayo. Waa taa Xamar markay nimankii Xamar joogay ay waxay ku heshiin waayeen oo iyaga isbaaro isu dhigteen oo nin waliba nin u dhigtay. Maanta hubkan aan kuu sheegayo, Suldaano, maalintii uu yimi ninka la yidhaahdo waa Ciro oo kaga hadlay Caynaba, uu kaga hadlay oo yidhi waanu idin qaramaynaynaa oo askar baanu idinka dhignaa,
France just tried to overthrow the government of Burkina Faso just a few months after France was kicked out.
maamul dhammaaday sababtoo ah Nin reer miyiya haddii uu shalay nin kaloo reer miyiya la dagaalamayey la yidhahdo hubna waa hubkaagiina, hubna keenso, rasaasina waa tan, lacagna waa lagu siin, darees askarina waa lagu gelin, wuxuu doonu samaynaya. Ma aha inuu kii loo kuwuu la dagaalamsanaa uu la dagaalamee, waxay noqonaysaa inay iyaga dhexdooda ay ka qaraxdo, ma garat?
Sax.
Maanta shalay waxaan maqlayay nin inay dhalinyaro Sacad iyo Doonisa oo meel iska maraya qoladii, waa ninkaasi dhaawac culus buu weeyaan. Waana waxa weeyaan qoladii muxuu ahaa Shiwaala waxaa samaysay. Ha, shalata la dhaawacay oo la dhaawacay, taasoo ilmaadeeradii ay laba 3 bilood marka la isla maro. Marka eeg, waxa weeyaan haddeer ninka la yidhaahdo Cirad la yidhaahdaa, waxa weeyaan dad Hargeysa jooga, haddii dawladi jirto ama maamul jiro, wax jiraan, Buur Madow iyo Qadanqaran iyo waxaan meeshan ka hadlay oo dhan waxay ahayd in la soo xidho oo lagu soo oogo kicin, ma garat?
Kicin shacab, haa.
Nin berigii Ruwaanda dadka la leynayay milyanka milyan ku dhowaadka lagu dilay 3da bilood, nin raadiyo ka hadli jiray oo oran jiray ha la laayo Tutsiga, Tutsiga ha la laayo, ayaa Kanada yimi oo wuxuu joogay meesha la yidhahdo Montreal.
Waa run.
Ninkii waa la dabagalay, waa la ogaaday inuu ninkii yahay, cajaladihiisii baa ka la keenay, wax walbaa la keenay, waa la soo qabtay, waa la soo qabtay. Inuu mas'uul ka ahaa dhimashada dadkaasaa lagu xukumay. Markaa wax waliba dala dabada hore la qabtay leedahay, daba la qabto male. Marka dadkan waxaan cuqaal sheeganaya iyo waxaan sheeganaya maalin walba mikrofoonka la isu soo fadhiisanayo, waxaad arkaysaa xaflad aroos oo laba reer ay rabaan in lagu laba reer lagu dhisayo ayaa waxaa loo yeerayaa siyaasiyiin iyo niman madax dhaqameed oo nin waliba wuxuu doono halkaa wuxuu calooshiisa ku jiray buu dibadda soo dhigayaa oo dadka halkaa ka aflagaadaynaya.
Meeshan maqaan waliba waxa weye meel waliba waxay leedahay af lagaga hadlo. Aroos weeyaan, reerkan u baari, waxaad tidhahdaa Ilaahay ha isku khayro, u duceeya. Nin siyaasi inuu siyaasadiisii reerkan keeno dhex keeno maaha. War halkay taasi laga eegayo eeg. Suldaan kale halka inuu ka maago uu yidhahdo reer hebel baa masaaxiisu ahaan jira ma aha. Waxani loogama baahna in dadkan oo dhan la aaminsiiyo. Nimanka mikrofoonada sita wixii kicina oo aan loo baahna weynay jirtaa wasaaradda cadligu inay soo fadhiisato tidhaahdo qofku nin wal dadka hadeer ku jiro oo dhan loo diro. Qadan qaranay mar dambe waa lagaa mamnuucay. Hadeer dadka dembiyada gala, haddaad dembi geshid halkan waxaa lagu oranayaa telefoon laguma ogola, computer laguma ogola, media kama hadli kartid, intaasoo sannadood ma hadli kartid. Marka iyagoo dhan in haddii maba jirtee waxa weeyaan sharcigii loo raaci lahaa la odhan lahaa ninkaagan afka dheeree muxuu ahaa suwaalada mamnuuc baad ka tahay inaad ka hadashid xafladda reerkiina haddaad u tegaysid oo muxuu ahaa waxyaabaha reerkiina hoose haddaad ka hadlaysid waa loo bahay. Wax dowlad iyo wax qabaa'il iyo haddii dib dambe lagu qorto Mandheera lagu dirayo. Waa la isu furay qasabada marka la furo biyaha, haddii la furo biyaha halka laga furay waxay ka dhacayaan intaasoo kilomitir bay gaarayaan. Marka waa arrin furantay, waxaanana dhibaato gurigan unbay gurigan laga sheegayo bay dib ugu soo noqonaysaa.
Cry as we reported on Will Smith's tragic accident. By Will Smith.
Check link in comment. Halka laga galo oo dadka lagu
RIP we try not to cry as we reported on Will Smith's tragic accident.
Baahan tahay Ayaa lagaaga baahan yahay haddaad joogtid Hargeysa.
By Will Smith. RIP we try not to cry as we reported on
Sidee u dhici kartaan hadday dowladu jirto? Waa hadidaad weeye. Ninka yidhi nin muwaadina joogitaan bay kaaga baahan tahay meesha la yidhahdo Hargeysa, in la xiro maxkamad la maxkamadeeyo weeyaan. Suldaano, meeshan aynu arkayna nasiib darrada innaga ina haysata, waxaynu ku noqonnay xilligii aynu xoolaha raacan, aynu xoolaha daba soconnay ayaynu noqonay. Wax inoo soo kordhay 60-kaa sannadood muxuu ah 60-kii dowladdii la qaatay, dadku waxbay ka faa'iidaan, dowladuhu hore bay mara. Imaaraadkaa yaray haddeer 74-kii bay qaateen, 72-kii bay xornimada qaateen. Waxay rabaan in adduunka maanta hogaamiyaan.
Waa run.
Maraykan ba waxay ku khasbayeen inay diyaaradda F muxuu ahaa F-35 la siiyo oon cidna laga iibin. Maxay ku heleen? Kartidooda iyo lacagtoodii iyo maamulkoodii iyo kala dambayntoodii.
RIP we try.
Shiikoodii Sheekh Khasaayid la oran Sheekh Saayid la oran jiray ayaa wuxuu u sameeyey inay kala dambeyn oo shiikha laga dambeeyo. Toddoba imaaradood weeyaan, isagaa u boosa, isagaa kelmadda u dambaysa leh. Adiguna maanta inankaagii ma oran kartid war hebelow dabka ka bay. Marka sidaynu wax ku noqon karnaa? Marka suldaanow, ummaddani waxay noqotay in dadkan horta loo gurmado bay u baahan yihiin.
Aad baad abtu mahadsantay.
Siday ku socotana, suldaanow, reerka Isaaq la yidhaahdaa iyaga dhexdooda ayaa 94-kii wixii
Waa socotaabe, waan arkaay.
Sababtoo ah sansaangihii bay leedahay. Ma garatay, suldaan? Marka haddaan maanta dadkaa laqa qaban, wax waliba waxbay ka bilaabmeen. 94-kii dadka laayay oo Burco laga qaxay oo Hargeysa laga qaxay oo muxuu ahaa bacaha lagu xaaray, cidina kuma cibro qaadan.
Wallay ka Kuwiiba maaha.
88-kii Wixii ka dhacay laguma cibro qaadan.
Kuwiiba maaha.
Marka suldaanow, Ilaahay baynu leenahay khayr badan baan ku rajeynaya.
Aad baad u mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Waay.
Okay.
Waa hagaag, wallaahi waa talo ma jirto dee. Dad kaynu la hadlaynaa maaha dadkii sanaynu la hadlaynaa dadkii maaha. Bal waynu eegaynaa siduu inoogu soo celiya. Waa yahay taasina ilmaadeerayaa waa taa. Ninkii yaraayee Maxamed Abiib lama hayo, waa sakaraad, sakaraad wey. Waa la sumeeyey baan maqal.
Waaya, taasina ilmaadeerayaal waa taa. Ninkii yaraaye Maxamed Abiib Faransiiska Baris dhakhtara baa lagula tacaalaya, ayaa la sumeeyey, ma garanayno, waxbaa lagu muday, ma garanayno. Halkan ay ku jiraan Samaroon wax ku dhacay ninkaa ma sheegayaan. Taasina waa taa. Midda kale, maanta ilaa berri maxaabiistii Xamar la geeyey waa lasoo qaadaya, Hargeysa kootarabaan lagu keenaya. Haahey, taana waan idinka ilaaw. Maxaabiistii iyadiyo kootarabaana oo aan sawirra laga qaadayn ayaa Hargeysa lagu soo qubaya berri ama maantaba dee haddaan galabtaba la keenin. Taasina waa halkaa. Marka waxa weeyaan Soomaaliya afarteedii koonaba xabashigiina beryaha inaguma wareegina. Maxaa dhacay? Halkaasay ka shidnayde, ila gaadh baan ka hayaa yaa amxaarka iyo badihu ku wareegayey maylahan daayaad moodi. Gaadh gaadh culus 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 baanu ka haynaa yaa. Macama.
Maqal ma jiraa? Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Iwaran adeer?
Waa fiicana, iska waran.
Ilaahay baa mahadle. Maalad baad ku jirtaa?
Haye haye hahey. Ha adeer maama.
Maqalka iga xuno, connectionka maanta aad u liitaa.
Waaya.
Marka waan idin wada salaamayaa dhammaantiinba. Bal mar dambe wada soo wada xidhiidhayna haddii Ilaahay laga helo.
Waaya adeer, waaya, waa gartay. Haddii Ilaahay laga helo, waayahay. Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Saaka intaasaynu ku soo gabagabeynaynaa. Waxaan ku soo gabagabeynaynaa, waa la mucaaradaa, laakiinse mucaaradkan Habar Awal magacan ay soo qaadatay xarfahani kaniisaduu gala. Wixii laynagu eedeynayey iyo wixii laynagu sheegayey ayaa caddayseenba wixii Hargeysa ka socday. Magacan ha baabiiya, calankiinaa sita, laakiinse waxaanaa ku qorteen waa inaa baabiisaa. Haddii kale dee saasunbaa u arooreysaan. Ogaada waxaa u socoteen tawxiid iyo kaniisada isma galaan, waa kala madno. Midda kale eeg, nimankan dee ninka shuwaalada iyo dhagadhagaa xidhan lagu faanayey, idoor nimanka la baxay weeye, horfadhi nimanka la baxay weeye. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, awrkiraale soomaydaan maqal, ila gawaadhi may jirin, ilbaxnimada halka gaadhin baan kuu sheegaya. Awrkiraale, awrka iyo ninka bo waa ran, waa kiro, waa darawalkii iyo gaadhigii. Awrkiraale waa nimanka sameeyey, iyo dagdagle waa kirishbiga awrka. Eeg, ninkiibuu caawinaya marka awrta hoggaanta la isugu wada xidho ayaa maanta shuwaala loo soo xidhay. Ka war 2025 ya 1500kii bay waxay sameynayeen. Slaverygii way ka qayb galeen, dad badan bay iibiyeen. Afrikaankan madmadoow ee Maraykanka iyo dee meelaha lagu kala tuuray, kuwa idiifka ah ee yaryar aad aragteen waa Soomaalida iyagu iibin, iyaga Majeerteen kuba. Markaa niman yow, yaynaan Ilaahayna been u sheegin, dadkana been u sheegin. Wax kale ugu faan Habar Awal, wax kale ugu faan, laakiin se ilbaxbaan waa annagaa ku hogaamina. Inna lillahi wa inna. Haayadi ma tegi karto bari, kumuu dilin, kumuu cayn, kumuu habaarin, adigiibuu ku isticmaala.
Adigii iyuu ku isticmaalay. Nin u soo dhameeyey hawl Ingiriiska imika, maxaa la yidhahdaa, sanduuqa dhaqaalaha ee, maxaa la yidhahdaa, walba caynkaa iyo caynkaasa ee gobolka Togdheer Ingiriiska, ila Ingiriis baa kufsan jiray waxane, halkaasuu taagan yahay, cid qaadaa lalaayay oo wax loogu qabto. Waa shax ay dhigeen. Bal yaa soo qaadaya warka halkaa yaal oo wax ugu qabanaya gobolkii? Xoolihiisii noolaa ayaa Berbere lagu canshuuraya. Berbere uu degan yahay baan waxba laga weydiinay. Yuu u sheekaynaya markaa nimanka halkaa gaadhay? Hadda may caayin, may habaarin, xabad kumay qaban, tan uunbay ciyaareen. Afar awrkiraalayaala, awrkiraale rentalade, rental uunbay sameeyeen. Laakiinse waxay baabi'een Habarawal sabaysta iyo bac madow markay yidhaahdeen waxbay noo yihiin. Waa maalintay gunta ka jabeen, koran dhaqlena doorteen. Maalintaasay Ilaahay qaawiy iyo aaladahan dee intay ugu xumayd markay ku fayleen oo kuwa rogmaday rogmad shoodhadkeeda. Saaka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Saa iyo nabadgelyo shargeena dambena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.